Guddoomiyihii guddida Ciise Muuse ee Dan iyo Duco ayaynu barta ku soo dhaweynaynaa oo magaranaysaa safar caafimaad inoogu maqnaa, Ilaahayna inoo soo nabad celiyey. Waa maalin farxadeed, waa maalin khayr leh, waa maalin barkhadeed. Guddoomiye, soo dhawow baynu leenahay. Waxa aad ka garanaysaa qiimaha Muuse Xirsi Abakor uu qarankan ku leeyahay, sida bulshada reer Somaliland ay bartan u soo camirtay, sida dadkii ehlu karamka ahaa ee uu kow ka yahay suldaankeenii guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadboon, iyo inta magaranaysaa uu matele ee Somaliland iyo reer Subeer walba ay bartan ugu taagan yihiin. Waa kalgacal iyo tacab uu qarankan gashaday. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyaynu leenahay, cimrigana ha u barakeeyo.
Nin ka mid ah haldoorka Somaliland, Muuse Xirsi Abakor, oo ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee reer Somaliland, kana qayb qaatay dhismihii qarankan lagu dhisayey, isagoo ahaa raggii mudakarka ahaa ee guurtida Somaliland ka dambeeyey markii la unkayey, raggii ka dambeeyeyba. Waa nin taariikh weyn ku leh Somaliland, waa nin la wada garanayo. Muuse Xirsi Abakor waa cimriga Ilaahay ha u dheereeye, caafimaad dibadda abuu ka yimid. Annaguna waxaanu ku soo dhoweynaa airportka. Sidaa awgeed reer Somaliland oo dhan waxaan ka codsanaynaa in faatixada loo maro oo la soo dhoweeyo.
Muuse Xirsi Abakor oonu habra wadaagnahay ayaan halkan ka salaamaynaa, annaga oo xildhibaano, salaadiin, odayaal, dhallinyaro, nooc walba annagoo leh. Waxaanu leenahay Ilaahay caafimaadkaa u siyaadiyo.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu soo dhoweyno Xaaji Muuse Xirsi Abubakar oo ah odayaasha waaweyn ee reer Somaliland ka mid ah, guddoomiye Dani Ducaa. Anigoo ku hadlaya afka guddida dhalinyarta Hoodaale, waxaanu si mug iyo miisaanle u soo dhoweynaynaa adeero Xaaji Muuse oo leenahay ku soo dhowow dalkaagii, gacmo furan ku soo dhowow.
Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta noo yimid xaaji guddoomiyihii Dan iyo Duco. Kolley xaalada caafimaad oo ku maqnaa dalka Hindiya, maanta waxaa suuro gashay inuu Ilaahay ku soo nabad celiyo waddankiisii.
Anigoo aada ugu faraxsan inaan qayb ka noqdo soo dhoweynta Muuse Xirsi Abakor oo ahaa guddoomiyihii Dan iyo Duco. Subxaana wa tacaala, Ilaahay bay mahad u sugnaatay inuu nabadqab Ilaahay dalka ku keenay. Waxaanu leenahay jiroo joog Xaaji Muuse, dalkaagii ayaa waxa weeyaan maanta magande waxa weeyaan marti kuma tiida ayaanu kugu soo dhoweynay adigoo muddo dheer ka maqnaa. Waxaanu leenahay Ilaahay cimriga ha kuu siyaadiyo, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Waxa weeyaan kaalin mugle ayaad ugu jirtaa Somaliland iyo waxa weeyaan bahda aad ka soo jeedo ee Subeer Awal.
Soo dhoweyntii Muuse Xirsi Abakor oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaan leenahay guddoomiyey soo dhowow Muuse, Ilaahay caafimaadkana ha kuu siyaadiyo, caafimaad khayr qabaanu kugu ducaynaynaa.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. In badan aanu mahadnaqaynaa noo suurtogeliyey in maanta aanu halkan ku soo dhoweyno tiir ka mida tiirarka Somaliland, halgamaa, oday ka mid ah odayadii seeska u taagay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Xirsi Abakor. Ilaaha nabadqab noogu soo celiyey ee halkan nabadqabka ku keenay ayaanu mahadnaqaynaa, ugana baryaynaa cimri dharar, cimri baraka leh iyo caafimaad qab. In Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba u siyaadiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wixii uu dalkan soo gashadayna Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro ayaan ugu ducaynaynaa. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow adeero, soo dhowow habar wadaag, soo dhowow odaygayagii qaaliga ahaa ee aanu ku faanayno. Somalilandna aad bay kugu mahadnaqaysaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay hanoo kaa barakeeyo.
Maanta waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan garoonka Cigaal International Airport ku soo dhaweyno Xaaji Muuse Dalab, inaan ku soo dhaweyno oo odaygii noogu weynaa ah hadday dhaqanka tahay iyo odaynimada, oo aan maanta caafimaadkiisa aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa oo aanu yacni Ilaahay u weydiinaynaa inuu caafimaadkaa u siyaadiyo. Waa oday qiimo leh, taariikhdiisa waa laga warramay. Ujeedka maanta halkan aanu nimid ee bulshada intaa leeg isugu soo baxday waxa weeyaan waa soo dhoweynta Xaaji Muuse Dalab. Taariikhdiisa waa la wadahayo, waxba kaga noqon maayo. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadka usii siyaadiyo.
Idinkana aad iyo aad waan idin salaamaya. Shacbi weynaha reer Somalilandna waan salaamaya. Shacbigeyga beesha Habana wala jecela waan salaamaya.
Geestiisa, ganacsada Muuse Dalab ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan soo dhoweynta loo sameeyey, sidoo kale xaaladiisa caafimaad, maadaamuu dalka dibaddiisa muddo ugu maqnaa xaalad caafimaad.
Saarayno tabcaaniin baan nahay. Dee waan iswaraysan doonaa, warkiinana waan hayaa. Dee Allah idin barakeeye, waan idiin ducaynayaa anugu.
Xaaladda dalkii dadka maxaad ka odhan lahayd?
Taa waan marka tagaan imaadanayna indheeyo iyuun baan ka hadlaya, ka hor ka hadli maayo. 4 bilood baan maqnaa, 4 bilood.
Waay, caafimaadkaagu hadda siduu yahay, Xaaji?
Caafimaadkaygu waa 100%. Labada adin mooyaane, labada adinna qalab baa laysiiyo, anaan qalabkii ku shaqeyna waan sitaa laakiin.
Okay, soo dhoweynta lagu sameeyey maanta see u aragtaa?
Soo dhoweyntu de waa fiicayn, shacbigaygii soo maaha.